Waxaan weli joognaa halkii laga dhisayey ama dhulkii loogu talagalay ganacsiga Mabsa Group ee Konza. Waxaana la jooga walaal Qaasim iyo sidoo kale walaalo kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka hadlaya bal meeshan waxay u yimaadeen iyo waxay ku arkeen. Bal sharaxaad naga sii meeshan wax lagugu sheegay, sharaxaadii lagu siiyey iyo dhulka lagu tusay ee ganacsiga ku habboon, sidaa u aragtid.
Aragtidayda oo maanta igu horeyso horta Konza meesha la yiraah oon imaado. Sidii ninka saaxiibkii u sheegay, waxaa lii sheegay boosas badan in la gaday. Waa meel aad u wanaagsan, ku fiican in la gato. Jidkii weynaa u socda Mombasa ujeedana ay 1 kilomitr wax ka yar ay u jirta. Waxaan leeyahay waa meel fiican in la gato u baahan.
Marka adiga maadaama aad u timaaday inaad meeshan qiimaysid si adiga naftigaaga aad u maalgashatid, u iibsatid, ma ka dhex aragtay fursaddii aad raadinaysay?
Zaid, waa 100%. Waan ka dhex arkay. Waa meel u baahan inay wax la gashado u baahan.
Marka maxaa tusaale marka laga soo tago in laamiga u dhowdaha oo kale aad u sheegi kartaa dadka kaleeto ee ayaguna raba inay bal ay ganacsi ku yeeshaan meeshan oo ay yimaadaan? Tusaale, magaalada waxaa kamid ah inay hadda dhismayso magaala madaxda meesha laga maamulayo agteena waay, wax yar ay noo jirtaa iyada naftigeeda. Dhul ahaan waxaan ujeednaa inuu dhulka aad u baaxad sareeyo, traafigadana uu aad u badan yahay oo micnihii dadka isdhaafayo wadooyinka fursado badanaa ku jira. Marka nin ganacsadaa tahay, waxa aa meeshan ka dhex arkaysid ee dadka kale ay tahay inay maalgashadaan, si faahfaahsan nala wadaagto, Thomas.
Waxaan arkahayaa jaamacadda weyn oo la dhahaa Open University of Kenya inay ay kasoo horjeedkeeda ay tahay. Jaamacaddan waxaa ku dhegan magaalada weyneed oo la dhahaa Konza Technopolis oo ay dowladda ugu talagashay inay ay ka dhisto dhul oo wax kasta laga heli.
Konza Uu dhammaystiran yahay.
U dhammaystiran yahay. Taasaa ku tusinahaysay inay ay meesha ay tahay meel oo Mustaqbal leh.
mustaqbal.
Taasaa ku tusahaysa.
Aad iyo aad.
Waxayna kala goysi ay ku taashaa saddex county inay tahay: Makueni, Machakos iyo Kajiado.
Kajiado.
Waa saddex county oo isi imaad eh. Jidka weynaa Mombasa Nairobi ay ku taasha.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Madaarisa lagu aflo meel cibaada iyo masjidbaha u dheer.
Dhisma muuq lahomunad iyo tayaale waa macquule, haddaad guya maalgashaani meel kalaba adoon aadin Mabsa imaaw. Dhisma muuq lahomunad iyo tayaale waa macquule, haddaad guya maalgashaani meel kalaba adoon aadin Mabsa imaaw.
Miyi iyo magaalaba way muuqataa, kambaniga nafsaasay maalgasho rag mas-uula majaraxiyo maamulayo, madow iyo cadaan way maqsuudeen inay Mabsa wehelu tahay maalin.